Ka waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii Indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadala ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaannu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kale u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu kumoognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoom.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu, waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa ka waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Gadabuursi ee maaragtay dee dagaalka lagu kalifay inaanay dagaalka gunnimadiisa qaadanin. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay xadka xidhato. Haddaanay xadka xidhi karayna, qufac lagama karo. Ruux hadduu qaaxa leeyahayee haddaynaan qumaati u daweyn qoonta gudaheenna.
Garad Qaasin ayaanu kula kulannay Hotel Safari magaalada Boorama. Garad Qaasin, waan ku soo dhaweynayaa Goodir TV, ku soo dhowow. Gobolka Awdal waxaa aada uga jirtaa xaaladda waxwadalahaanshiyaha Somaliland iyo tabashada ree Awdal. Bal soo dhowow adiga iyo waxa weeyaan aragtidaada ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dinya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Waan ku dhowahay Goodir TV, waa idiin mahad celinayaa tiimka Goodir TV. Xaaladdaasi waa taagan tahay. Abwaankii gebiye wuxuu yidhi: "Qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahayee haddaynaan qumaati u daweyn qoonta gudaheenna, qiimo male adduunyadu haddii qaabkan loo wado." Marka waxa weeye arrinkaasi waa jiraa, waanu soo noqnoqonayaa. Xanuunkuna baa la idhaha hadduu tegi waayo naftuu doonayaa. Marka arrinkaa waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay xalliso. Waa muhiim weyn in la xalliyaay, aad buu muhiim u yahay. Masaajidadii baa lagaga hadlayaa, madal kasta oo lagaga hadlayaa. Arrinkaa in la xalliyaay waa muhiim. Waxaa soo celcelinayaa waxa weeye wax taagan weeyi.
Garad Qaasin, waxa weeyaan bal tabashada ay ree Awdal qabaan haddiiba la dhegaysan waayo oo 34 sano kadib maanta la dhegaysani waayo tabashada ay ree Awdal qabaan, bal maxaa la filani karaa, Garaad?
Hadal sugan Ilaahay samee waana suu yidhi. Sallaanada runtaabay nafar iyo lama saluugaan. Suuradaha Qur-aankiiyo markaan sadaradii eegno, qof waliba intuu socon, intuu soo ranfacan doono, intuu sabi ciyaal dhali iyo intasan u joogayo, Allahayna seejiye inay naari solon doonto iyo in jannadii suubanayd layska siinaayo, Ilaahii sameeyaa yaqaansu uu geli doono. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa saas markay tahay. Marka waxa weeye, qofku waxa uu ka shaqaynayo haddaanu is-indhatiraynin, waxa lagu mudan doono uu garanaya. Marka waxa weeye, arrinkaa waxaanu ku celcelinaynaa in la xalliyo.
Hadallo badan waxaa laga yidhaahdaa Somaliland la wada leeyahay. Ree Awdal oo haldoorkoogii ee adu aad ka mid tahay, haddii 34 sano wax weyn ay tabasho qabaan, Somaliland sidee lagu wada leeyahay?
Arrinta kale ee maaragtay aadka imika u cusubee imikun lagu baraarugo waxaa ka mid ah in guddida amniga qaranka oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay ay maaragtay reer qura yihiin. Sidaa daraaddeed marka la yidhaha waa guddigii amniga qaranka, xaafadina ay meel fadhiisato, waxay u ekaanaysaa uun dadku way shikeeyaan, waxay odhanayaan waa sideedee in adi laguu tashanayo de meeshii wax ka socda warkama hayst. Marka waxa weeye, arrinkaa ha la dedejiyo. Arrintaas maaragtay mar saddexaad haddana waxaa ku celinayaa ha la xaliya arrinka.
Garaad Qaasin, gobolka Selel waxa weeyaan xaalad colaadeed baa ka taagan. Bal xaaladan colaadeed bal warbixin naga sii anigiyo daawadayaasha.
Xaaladda way taagan tahay, wejiyo badanna way leedahay.
Waan gartay.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Gadabuursi maaragtay dee dagaalka lagu kalifay inaanay dagaalka gunnimadiisa qaadanin, masaafurka ay ilaaliso, magantana ilaaliso, maxaabiistana ilaalisaan ugu baaqayaa. Dagaalkana waa lagu kalifay, arrinkuna iminka uu isbedelay oo siyaasi buu noqday. Marka waxa weeye, arrinkaas siyaasigaana dee xukuumaddu way arkaysaa inay dadkan gobolka aaminto oo inay difaacayaan qarannimadana ay aamintahayna waa muhiim. Waxaan adkaynaynaa in ay xukuumaddu shacabka ilaaliso. Way la socotaa xaaladda gobolka ka taagan oo iminka dee isteediyo kaleba lagu dhawaaqay. Marka waxa weeye, dadka Gadabuursigu horey bay u sheegayeen lahaa waxaanay qarannimadu kasoo horjeedaa, buug ma aha. Muddo dheer waa la dhegaysan waayey. Waan ku faraxsanahay inuu wixii bannaanka usoo wada baxo.
Bal dagaalamayaasha ee xuduudka soo dhaafaya ee gobolka gudihiisa amni darrada ka abuuraya, waxa weeyaan, bal adigoo halkeed ka istaagaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay xadka xidhato. Haddaanay xadka xidhi karayna, dee waanu ka caawinaynaa inay sheegto, tidhaahdo war xadkii uu nagu ballaadhan yahay, bal dhankaa xidha, annaguna dhankaasaan xidhaynaa.